Dadka Soomaaliyeed ee sida toos ula socda Soomaali Wadani TV, waxaan qabanay barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Jenaraal Axmed Salmaan Dafle, oo ahaa jenaraal Soomaaliyeed, isla markaas ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, xillo badan iyo howlo badan ka soo qabtay dalka. Haddaba waxaan wareysi gaar la yeelanay Axmed Yuusuf oo ka mid ah ehelada, isla markaasna aqoon fiican leh, in muddo ana ay wada joogeen, kana mid ahaa saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Haddaba wareysigii sidan ayuu dhacay. Waxaan Axmed kusoo dhawow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Axmedow, aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga Somali TV Wadani. Soo dhowow adiga iyo tiimkaaguba.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay Axmedow. Axmed Yuusuf, waxaan rabnaa bal inaan wax kaa wareysano aqoonta aad u leedahay Jenaraal Axmed Salemaan Dafle, oo runtii Soomaali magac weyn ku lahaa, xilal badan oo muhiimana dalka ka soo qabtay, dadkii ka nabad dagaalada sokeeyey markuu dalka dhacana aanan dalka wax luga aanan ku lahaanin oo ka dhowrsaday siyaasadii wasaqaysneed ee dalka ka jirtay. Bal waxaan rabaa hadda aad soo koobi karto inta waqtiga inta istaqaaneen, inta aqoon aad u lahayd, maadaama ninkan aad qaraba ahaydeen, marna aad saaxiibo ahaydeen. Bal waxaan rabaa intaad ka taqiinay, insha Allah, adigoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh, Soomaalinimo ah, ehelnimo ah uga marinayaa hawada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada inta jecel, gaar ahaan qoyskii, ubadkii, ehelkii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Axmed Saleebaan Cabdalle oo ku geeriyooday waddanka Biljimka, gaar ahaan magaalada Brussels. Halkan waxaan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaan leeyahay Ilaahayga weyn ee qaadirka ah waxaan uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, Jannatulfardowsa aclaa Ilaahay uu gogol u dhigo.
Aamiin. Taas waa tacsiid guud. Dadka Soomaaliyeedna waa qof runtii aad qaali u ahaa oo ka baxay. Bal waxaan ka rabaa Axmedow, intaad aqoonta aad u lahayd, inta aad aqoon u lahayd iyo haddii aad xasuusto hadalla runtii xasuus kugu reebay oo aad adiga asiga iswadaarsateen, haddii aad noo sheegi karto.
Axmed Saleebaan Cabdalla waxa uu ku dhashay magaalada Shiikh oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmana ahayd. Halkaasuu ku dhashay, degaan u ahayd, aabbihiina uu deganaa, waxbarashada asaasigaana uu ku soo qaatay. Kadibna waxa uu ku biiray dowladdii markaa jirtay ayuu ku biiray. Sidaa daraaddeed waxa uu qortay shaqada askari, shaqooyin fara badan oo kala duwan ayuu soo maray. Kadib waxaa loo qaaday oo tacliin sare akademiya loogu qaaday waddanka Ingiriiska. Kadibna waxa uu qaatay derajada xidigle. Waxa uu ka soo shaqeeyey ciidamada militariga ugu horrayn, isaga oo soo maray taliye xigeen ka urur, taliye buuxa oo urur. Kadibna waxa loo wareejiyey ciidamada dharcadda ah, gaar ahaan waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxa uu ka mid ahaa golihii sare, minister buuxa. Waxa kale oo uu ka mid ahaa shantii u sarreeyey golaha sare ee SRC da. Darajada waxa uu ka gaadhay sarreeyo guuto. Allaha u naxariistee, ninkaas oo ahaa ka mid ahaa qoyskii Maxamed Siyaad Barre, Soomaalinimadu ku dheerayd, Waddani ahaa. Markii dambena ee dalka dagaalada ahligii uu ka dhacay, dowladdeennii sharafta badnaydna ay dhacday, dalka dibadda uga baxay, gaar ahaan wuxuu tegey waddanka Eritrea, isaga oo halkaa soo dhoweyn fiican uu ka siiyey saaxiibo uu ku lahaa, gaar ahaan madaxweynaha Eritrea Sayaasaf Warqa. Waxaan halkaa anigu ugu tegey isaga oo degan magaalada la yidhaahdo Casab, halkaa oo laba guri oo waaweyn oo badda ku yaalla oo saddex dabaqa uu ka deganaa isaga iyo ubadkiisa. Waxaa kala joogay hal wiil oo Siyaad la yidhaahdo, waxaa kale oo la joogay wiil uu adeeru yahay iyo nin ay walaala ahaayeen oo Siciid la odhan jiray oo ADC da ka shaqayn jiray oo isla geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxa uu igu yidhi gurigan kula noolow, aniguna dhoof iyo waxaasaa igu jiray. Marka muddo markii aan la joogay waan ka tegey. Ninkaas oo ahaa waktigiisa ku qaadan jiray mar uu kitaab akhrisanayo, mar uu salaad tukanayo, iyo mar uu khabaarul caalam uu daawanayo, iyo mar uu hurdo. Waktigiisa intaas ayuu ku soo ururiyey, isaga oo aan su'aalay siyaasadda Soomaaliya ma farahaad ka qaaday, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi maanta maalin uu nin weyn oo soo shaqeeyey oo masab iyo magac soo qabtay uu siyaasadda Soomaaliya faraha la galo wakhtigeedii waan ka gudbay. Intaa kadib markii uu muddo badan waddankaa deganaa yaa wuxuu ka sii aaday waddanka Biljimka, halkaas oo la yidhi waxaad qaadataa dhalasho, isaga oo diiday. Mar weriya su'aalayey oo uu su'aalayay oo u yidhi maxaad u diiday? Haddee wuxuu yidhi waxaan door biday inaan qaxootinimo waddanka ku joogo. Markaa Axmed Saleebaan nin sidaas ku safaysan buu ahaa. Ilaahay hortiina anigu qofku bila'aadanka maraaxil badan buu maraa. Axmed Saleebaan waxaan qabaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, in uu ku dhintay Khaatumo wacan baan qabaa, saaxiib Axmedow.
Sanadkeebaad haddii aad dib aan kuu celiyo, sanadkee ahayd waktigii aad ku kulanteen Eritrea, sanadkee buu ahaa?
Waxay ahayd 1996 bay ahayd, 1996 bay ahayd. Waxa uu ka soo guray markaa Asmara. Asmara waa caasimadda, caasimadda labaadna waa Casab, waa magaalada weyne dekedele, dekado kaleba way jiraa sida Musawac oo kale. Magaaladaasuu deganaa, qayb dowladdu ay leedahay oo badda ku yaala oo si adag loo ilaaliyo ayuu deganaa.
Marka carruur meequu ka tegey, meeqa xaasuusa ka tegey, carruurtuu ka tegay se waa imisa?
Waxaan caddayn karaa wiilashu inay laba ahaayeen, wiilashu inay laba ahaayeen. Midna waan liqsanahay magaciisii, midna Siyaad buu ahaa magaciisii. Anigaaba ku idhi kaalay adeero, wiilkii baan u yeedhay, waxaan ku idhi waa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, halkaa taagan. Axmed Saleebaan uma eka, shuqul iyo shaqo kumuu lahayn. Maxamed Siyaad oo halkaa taagan oo isagii uun ah oo wiil yara buu ahaa, ma garato?
Marka xaaskii gabadhii marka Maxamed Siyaad Barre uu dhalay ayaa bahdaasu gabadhaasi Allah u naxar gabadhaas waa noosha hadda soo maha, xaaskaas uu ka geeriyooday?
Nolol baan ku ogaa, nolol baan ku ogaa. Hal xaas, halkaa xaas buu lahaa, xaas kale oo uu lahaa ma jirin.
Horta Allah u naxariisto.
Dalkana wax hantiya oo uu ku lahaa dalka ma jirin. Cusbitaalka Madiina gurigiisii ku yaalay oo inay dowladdu lahayd iyo inuu isagu lahaa aanan kala caddayn karin, wax hantiya dalka Soomaaliya Allaha u naxariistee oo uu ku lahaa ma jiro. Ma uusan ahayn dalkii dadka dhacay, wuxuu ahaa ragga dalka badbaadinayey, laakiin si kale loo fahmay buu ahaa.
Laakiin haddii si kale loo fiirsho, saraakiisha sare dowladda guryo ay sii jirtay, saan rajeynayo inuu sarkaal kamid a ciidanka maadaama uu ahaa inuu dowladda guryo ay siisay, maadaama uu shaqaale dowla ah saan ku naqiinay nidaamka dowliga. Halkaas aan uga sii gudubno, dad badan waxa uu ka tegey hay-adda nabad sugidda, wuxuu ahaa ninkii dhidibada u aasay, wax weyn buu ka bedelay aqoonteeda iyo dadkii la soo shaqeeyeen aad bay u ammaaneen inuu hay'adda waa hay-adaha sirdoonka ugu qaalisan dunida ayay kamid noqotay. Arrimahaas mar weli ma ka waraysato, ma kala sheekaysatay siday ugu suuro gashay inuu noqdo hay-addii nabad sugidda ay noqoto hay-ad maarata hay-ad heer sare oo Afrika inteeda kale hay-adaha ugu sarreeya ay ahayd?
Axmedo walaala, waad mahadsan tahay. Markaanan been sheegin, aan Ilaahay ka cabsado, qofku inuu been sheego maaha. Qodobka aad i su-aashay ee xagga siyaasadda ah iyo sidii uu hay-adda nabad sugidda u dhisay ma aanan weydiin, laakiin arrimo fara badan oo kale oo igu sawiran buu i weydiiyey. Wuxuu ii sheegay in uu ahaa ragga u sarreeya golaha sarena ku jiray, shanta usii sarreeyana uu ka mid ahaa.
Inuu ka mid ahaa ragga ummadda Soomaaliyeed wax u qoondeeya, inuu ahaa nin qabaa'ilaadka Soomaalida, maadaama uu wax u qaybin jiray, wax u qoondayn jiray, lala doonayey dowladda waxyaabaha loo qabanayo dadka bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada ku dhex jirkeedaba, in cid walba ay iska dhex aragto qabaa'ilka Soomaalida si aan khayral caadiya buu qabiil kasta oo Soomaaliyeed ilaa kor iyo hoos u yaqaan.
Allah u naxariisto, nin qaali ummadda Soomaaliyeed ka baxay waaye. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ugu dambeyntii, haddii aad baha haddii dadka Soomaaliyeed maadaama u tacsiisay eheladii uu kasoo jeedo, waxaan adna waa kaaga tacsiyeyna. Waxaan ku leeyahay Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u duceey doonaan. Aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, aadan kaaga mahad celina. Waan ku mahadsan tahay inaad weliba waqti qaaliga nala qaatay oo aad runtii warbixinta aad maarata aad naga aqbashay inaad maadaama aqoon fiican aa u lahayd in xaddii aad u taqiinay jarnaalka. Allah u naxariisto, adigana waa kaaga mahad celina, Axmed.
Waayahay saaxiib, adigaa mudan, adigaa mudan, waad mahadsantaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.